Wararkii ugu dambeeyey maamulka Khaatumo oo si adag uga hadlay shirka madasha wadatashiga qaran in matalaadii maamulka Khaatumo aanan laga qaybgelin. Maamulka Khaatumo war-saxaafadeed culus ka soo saaray shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka soconaya, xilli madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu weli ku adkeysanaya in Khaatumo iyo Puntland laga soo qaybgeliya shirkana si go'aano looga gaaro doorashooyinka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee xilligana. Maamulka Khaatumo si cad u sheegay in Khaatumo ay u taagan tahay astaanta midnimada ee Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay waajib ku tahay inay matalaadeeda ka qayb gasho shirkan, xaq buuxdana u leedahay matalaada ka qaybgalka shirka Muqdisho ka soconaya. Xogo culus oo laga helay Villa Soomaaliya oo Axmed Madoobe ku qancinaysa in Khaatumo ay ka qayb gasho kulamada xiga beddelkii Puntland oo gebi ahaanba diiday shirkan. Mas-uuliyiintii ugu badnaa maamulka Khaatumo oo si adag uga hadlay shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka soconaya iyo doorka Khaatumo ee ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho. Xogo culus oo laga helaya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Inta aana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaboona sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Maamulka Khaatumo ayaa si adag uga hadlay shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho, matalaadii maamulka Khaatumo in aysan markaasi ka qeyb gelin, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn markaasi ugu dhalishay tallaabada ay qaaday. Maamulka Khaatumo ayaa war-saxaafadeed culus ka soo saaray shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka soconaya, kaasi oo kulankiisii labaad markaasi lagu kala tagay iyadoo aanan wax natiijo ah laga gaarin. Maamulka Khaatumo ayaa war-saxaafadeed saacadihii ugu dambeeyey ka soo saaray matalaada maamulka Khaatumo ee shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka soconaya iyo matalaadii maamulka Khaatumo, xilli madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu weli ku adkeysanayo in Khaatumo iyo Puntland laga qeybgeliyo si looga arinsado ama looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada kusoo food leh, taasi oo ku aadan kulamadii markaasi shirka golaha wadatashiga qaran oo si weyn markaasi mar kale loogu kala tagay iyadoo wax natiijo aana laga gaarin. Haddaba maamulka Khaatumo ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray ku aadan matalaada maamulka Khaatumo ee shirka golaha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Maamulka SSC Khaatumo ayaa sida tan war-saxaafadeedkiisa u dhignaa. Maamulka Khaatumo isagoo tix raacaya go-aanka 6dii Februari 2023 oo ay dadka reer SSC Khaatumo ka gaadheen markaasi dhismaha maamulka Khaatumo oo ah maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Khaatumo isagoo tix raacaya go-aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee soo baxay 19kii Oktoobar 2023 ee ayididda go-aanka bulshada maamulka Khaatumo ee dhismaha maamulka iyo aqoonsiga maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo, si waafaqsan qodobada dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan cutubka shanaad qodobadiisa 48aad, 49aad iyo 50aad. Maamulka Khaatumo waxa uu si rasmiya u gudbinayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan xubnaha golaha wadatashiga qaran codsiga maamulka Khaatumo ee ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran iyo matalaada shirkan ee maamulka Khaatumo oo ah madal looga wada tashanayo arrimaha masiiriga iyo siyaasadeed iyo kan dhaqaale, amni iyo kan bulsho, intaana loo gudbin golayaasha dowliga ah. Waa madal ka qaybgalkeedu ay ku dhisan tahay matalaada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Haddaba maamulka Khaatumo waxa uu caddaynaya ayaa la yidhi: kow, in aana marna la aqbali karin in midnimo iyo wadajir la doono, matalaad dad iyo deegaan baaxad lehna aysan ka qayb ahayn aya ka tashiga arrimaha masiiriga ah ee taabanaya dowlad dhiska Soomaaliya. Laba, maamulka Khaatumo waxa uu xaq u leeyahay ka qaybgalka, ka tashiga iyo ka talinta arrimaha ee siyaasadda, dhaqaalaha, amniga ee saameynta ku leh Soomaaliya. Saddex.
In maamulka Khaatumo uu xaq u leeyahay mashaariicda horumarineed iyo kabka miisaaniyaed ee heerarka iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Maamulka Khaatumo waxa uu xubnaha golaha wadatashiga qaran ka rajeynayaa inay ka dhabeeyaan magaca iyo mas-uuliyiinta golaha ee huwan ee maamulka Khaatumo. Waxa ay markaasi sii laba jibaarayaan howlaheeda dowlad dhiska, amniga, difaaca, iskaashiga, daadejinta maamulka iyo dimuquraadiyadda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen maamulka Khaatumo oo si adag markaasi uga hadlay matalaadda maamulka Khaatumo ee shirka golaha wadatashiga qaran. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weli ku adkeysanaya in maamulada Khaatumo iyo Puntland markaasi laga qeybgeliya shirkan, isagoo si gaara u sheegay in la caddeeyo mowqifka iyo matalaadda maamulka Khaatumo ee shirkan. Maamulka Khaatumo ayaa si cad u sheegay inay u taagan tahay astaanta midnimada ee Soomaaliya, xaq buuxdana u leedahay matalaadeeda ka qaybgalka shirka Muqdisho ka soconaya. Xogo culus oo laga helaya Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale tilmaamaya in Axmed Madoobe lagu qancinayo in maamulka Khaatumo markaasi madaxweynahooda uu ka qayb galo bedelkii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo gebi ahaanba diiday, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu ku adkeysanayo in markaasi la caddeeyo matalaadda iyo mowqifka maamulka Khaatumo, sidoo kalena Puntland iyo Khaatumo ay markaasi ka qayb galaan. Sidoo kale mas-uuliyiintii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ayaa si adag uga hadlay shirkan madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya Muqdisho iyo doorka Khaatumo ee ka qaybgalka shirkan madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho uga soconaya. Wasiirka amniga ee maamulka Khaatumo Ibraahim Jaamac ee Regal oo ka hadlayay arrinta matalaadda maamulka Khaatumo ee shirka golaha wadatashiga qaran ayaa ka hadlay, isagoo sheegay: "Waxaynu nahay maamul buuxa, dad iyo deegaan ballaaran oo xaq u leh in lagala tashado arrimaha masiiriga ee ummadda Soomaaliyeed," ayuu yidhi, isagoo markaasi ka hadlayay wasiirka amniga ee maamulka Khaatumo arrimaha matalaadda ee maamulka Khaatumo ee shirka golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale isna waxaa markaasi ka hadlay dhanka iyo maamulka Khaatumo arrimaha ku aadan matalaadda maamulka Khaatumo ee shirka golaha wadatashiga qaran ah guddoomiye ku-xigeenka magaalada Laascaanood ama maayar ku-xigeenka, isagoo ka hadlaya waxuu yidhi: "Marnaba ma aqbali doonaana noomana cuntami doonto wax kasta oo ka soo baxa shirka Xamar ka socda inta indhaha laga ilaalinayo jiritaanka maamulka Khaatumo iyo inay xaq u leeyihiin inay miiska looga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed fadhiistaan, taladana wax ka yeeshaan. Yaa nagu matalaya markan dan Soomaaliyeed laga hadlayo oo annaga oo 1000 wiil nooga dhimatay doonista Soomaali weyn iyo ilaalinta midnimada ayaanu erganahay inaan miiska fadhiisanno," ayuu yidhi. Kuwa Soomaaliya kasii fakarayana ergo loogu diro inay miiska yimaadaan. Isagoo markaasi ka hadlayana waxuu markaasi si weyn uga hadlay arrimaha ku aadan markaasi matalaadda maamulka Khaatumo, isagoo markaasi ka hadlayay matalaadda maamulka Khaatumo ee shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho markaasi uga soconaya qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli weli Puntland ay maqan tahay oo gebi ahaanba ay diiday ka qaybgalka. Waa Axmed Kowte oo ah markaasi maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood ah, kaasi oo markaasi si adag uga hadlayay. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin kale oo ka mid ah ee maamulka Khaatumo, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga hadlaya arrimaha matalaadda maamulka Khaatumo ee ku aadan markaasi shirkan golaha wadatashiga qaran. Maamulka Khaatumo madaxweynahooda Cabdiqaadir Firdhiye ayaa horey uga qeyb galay, iyadoo xilligaasi markaasi laga wada hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale iyadoo xilligaasi madaxweynaha maamulka Khaatumo uu la wadaagay madasha wadatashiga qaran ee xilligaasi iyo madaxda dowladda federaalka arrimaha maamulka Khaatumo, tallaabooyinka horumarineed iyo sidoo kale markaasi isbedelada ka soconaya maamulka Khaatumo. Xogo culus oo laga helaya Villa Soomaaliya ayaa kusoo waramaya in kulan ay wada qaateen goor dhoweyd madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo Axmed Madoobe doonaya markan in lagu qanciyo Ka qaybgalka maamulka Khaatumo beddelkii Puntland oo diiday gebi ahaanba ka qaybgalka shirkan, taasi oo mowqifkeeda u caddeysay in marnaba aysan diyaar u ahayn ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran. Sidoo kalena xilligan markaasi kulanka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah oo xilligan ka soconaya Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa looga arinsanayaa tallaabooyinka kala duwan iyo isbedelo lagu sameynayo markan shirka golaha wadatashiga qaran ah, taasi oo si weyn xilligan loogu qancinayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mowqif cad qaatay sidoo.